من الشيطان الرجيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 55aad kana mid ah Suuratu Nuur. Suuratu Nuur waxaan ku guda jirnaa suuraddan gebagabaheedii amba qaybihii u dambeeyey. Waxaan arki doonaa mar labaad axkaamtii intii laynoo soo sheegay in kale oo loogu darayo dadka mu'miniintaoo axkaama ayaynu arki doonaa. Dhammaan axkaamtaa dambe ee aayaadka soo socda ay tilmaamina waxay ka warramayaan waa guriga iyo waxa ka agdhow guriga amba qoyska. Aayaadkii darsigeennii hore u dambeeyey waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warramay niman munaafiqiinoo uurka gaalowye ah, nimankaasi oo had iyo jeer dhaar badan ku dhaaranaya inay Allah addeecayaan, rasuulkiisana addeecayaan. Allahna subxaanahu wa tacaala uu yidhi waxba dhaar laydinkama baahna, laydinkamana fadhiya dhaar, ee waxaa laydinka fadhiyaa camal wanaagsan baa laydinka fadhiyaa, daacatun macruufa, tala yeelis wanaagsan ood Allah taladiisa qaadataan ayaa la idinka rabaa. Waxau Rabbi inoo soo tilmaamay in Ilaahay uu ina farayo inaynu Allahna addeecno, rasuulkiisana inaynu addeecno ayaa layna faraya. Waxaa kaluu Rabbi inoo tilmaamay haddii aynu rasuulka addeecno nafaheennuun baan wax tarnay, haddaan rasuulka diidnana nafaheennuun baan wax yeelay. Maxaa rasuulkana Ilaahay mid buu ku waajibiyey, innagana mid baa laynagu waajibiyey. Innaga waxaa laynagu waajibiyey alitibaac, inaan rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aan raacno oon jidkiisa marno. Isagana waxaa lagu waajibiyey balaaq, oo Ilahay wuxuu uhi wamaa cala alrasuuli ila albalaaqu almubiin. Rasuulka waxaa isaga la da'ah gaadhsiin fiicanuu ina gaadhsiiyo uun. Kol hadduu ina soo gaadhsiiyo isaga waajibkii wuu ka dhacay, innagaanu inagu hadhaya. Aayaadkaasaa darsigeennii hore u dambeeyey. Halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa aayad aad u cajiib badan ayaa ku xigta. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala ballanqaad buu siinayaa dadka muslimiinta ah. Ballanqaadkaa uu siiyey waa wax naftu ay jeceshay oo cid walba ay ku farxayso oo cid walba ay rajaynayso u guclaynayso rabto. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala hoostuu ka calaamadiyo, wuxuu ku xidhay shuruud. Ninka shardiyadaa la yimaada amba condition amba kondisyoonnadaa ninka la yimaada kow laba la yidhi, ninkaa uunbaa helaya ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacala. Wuxuu Rabbi yaboohay waa aayad aad u adag wey. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u yaboohay dadka mu'miniinta ah ee camalka saalixa a sameeyey saddex arrin buu Ilaahay u yaboohay. Kow, Ilaahay dhulkan inuu dejin doono kuwa ka taliya ee madaxda ka noqda ee dhulka maamula ee adduunyada kala hagaa inay iyaga noqon doonaan. Kow. Laba, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leey waxaan ballan ugu qaadi inaanu gacan gelin diintoodii islaamnimada, diintii Rabbi uu oggolaa Ee raallida ugu ahaa ee islaamnimo ayaa loo gacan gelin, oo waxay adduunyada ku dhiqi ay ku maamuli waa islaamnimo. Tan saddexaad, cabsidii iyo argagixii iyo gaala kabiqii wixii oo dhanna Ilaahay wuxuu ugu bedeli aamin noqosho ay aamin noqdaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waa saddex ballan. Ilaahay baa yidhi wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, waa yabooh, waa ballan. Markaasaa waxaa la sheegi doonaa ballanka sidaa inaanu dhacayn ilaa shuruud saddexa la hela mooye. Oo shardiga koowaad waa maxay? Aliimaanu taam, iimaan dhammaystiran oo buuxa oo run ah marka la helo. Laba, waxa uu ballanqaadkaasi dhaboobi doonaa alcamalu aljaad, shaqo joogto ah oo Rabbi lagu raali gelinayo oo daaco ah marka la helo. Saddex, waxay arrintaasi dhaboobi doontaa marka nin walba mas-uuliyaddii saarnayd uu ka soo baxa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haye muslimiin, Ilaahay guushuu idin siin oo wuu idiin guulayn oo dhulkaad maamuli doontaan oo islaamkaa cid walba ka sara mari doona markaad maxay arrimahan fulisaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin marka innagu diintii ka tagnay ee iimaankeennu uu noqday mid aan sax ahayn oo yaqiinteenna ay daciif noqoto, mid liidata ay noqotay, camal saalixa markaynu ku salaaxi weynay, Ilaahay see doon markaan mas-uuliyaddii ina saarnayd ka soo bixi weynay, see doonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu hiiliyo, kugu gargaaro? Aayadda aadka u adag buu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday wey. Wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohu u ballanqaaday aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey ee minkum idinka idinka mida, wa camiluu falay alsaalixaati camalowan wanaagsan, layastakhlifannahum, Ilaahay inuu dejin uu dejin fil ardi dhulka dhexdeeda. Layastakhlifannahum, Ilaahay inuu u gacan gelin aw khaliif uga dhigi oo danjiro uu uga dhigiyuu dejin doono fil ardi dhulka dhexdiisa, dhulkuu dhaxalsiin, kamaa sidii istakhlafa uu u dhaxalsiiyuu u dejiyey aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, siduu Ilaahay dhulka u dejiyey ayuu iyaga u dejin. Rabbi wuxuu leeyahay walayumakinunna, walayumakinanna, Ilaahay u gacangeliyey oo u gacangeliyey lahum ayaga diinahum diinkooda, alladii diinkii irtadaa lahum uu uga raalli noqday, uu u oggolaaday oo islaamnimo ah. Walayubadilannahum, Ilaahay ugu bedele oo ugu bedelo uu ugu bedeli hum ayaga min bacdi khawfihim, intay cabsi iyo argagaxaysay, amnan aamin noqosho iyo nabaadiino iyo samatabax buu Ilaahay ugu bedeli buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? Saddex shay buu Ilaahay u ballan qaaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday kow, layastakhlifannahum fi lardi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhulka dejin doonuu khaliif uga dhigi. Waa kow, siduu ummadihii horeba u dejiyey. Laba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday walayumakinanna lahum diinahum, Ilaahay inuu makansiin oo u gacan gelin diintoodii. Diintaas waatee tii uu Rabbi raalli uga noqdo u oggolaaday. Saddex, Ilaahay intay cabsi ku jireen amni buu siin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa saddex ballanoo weyn. Ilahay wuxuu leeyahay ummaddan baan u yeelayaa, waan u ballan qaaday, waan u fulin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad qiyaastaa Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuu soo hijrooday, gaalaa soo caydhsatay, magaaladii Madiinuu yimid, cabsi iyo argagax buu ku jiraa, cadowgiisii dhinac walba uu ka soo kulaalay, Beershiyaankii, Ruumaankii, Carabtii, Yahuuddii, Nasaaradii, cadow oo dhan baa soo kulaalay, cabsi bay ku jiraan. Ilaahay aayaadkan buu soo dejinaya, wuxuu leey iyagoo cabsidaa ku jira, Ilaahay wuxuu ballan qaaday aw u yaboohay mu'miniinta camalka wanaagsan sameeyey layastakhlifannahum fi lardi, gaala ha buuqdo, ha iswareeriso, say doonaan ha yeelaane, Ilaahay inuu dhulka u gacangelin kama istakhlafa aladiina min qablihim, sidii kuwii iyaga u horreeyey ka horreeyeyba Ilaahay ugu gacangeliyey, sidii Bani Israa'iilba ugu gacangeliyey. Markaasaa weliba Rabbi wuxuu yidhi marka dhulka loo gacangeliyo walayumakinanna, Ilaahay wuxuu hanansiin doonaayey gacanta ku dhigi doonaan diintoodii, diintii Ilaah uu raalli uga noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa keliya ma aha, wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala weliba nimankaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidoodii buu amni ugu bedeli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, cabsidii buu amni ugu bedeli. Idan waa ballan Ilaahay wuu qaaday, way fulaysaa, waanay fushay. Muslimiintii Ilaahay dhulkii buu gacan geliyey, waxay furteen magaalaba magaalo, gobolba gobol, waddanba waddan, qaaradba qaarad, dhulkii bay furteen. Ilaa xilligii Abubakar iyo waxaan u jeedaa Cumar iyo Cusmaan ibnu Cafaan, dhulkii oo dhan ba ay ka wada teliyeen. Heer bay gaareen intay xoolihii bateen cid baahanba la waayo. Xilligii Cumar ibnu Cabdicasiis oo kaloo la yidhaahdo, waar bal xoolaha haddaba sekada si kale la yidhahdo la garan waaye, dhalinyartu bal ha loogu guurguuriye la yidhahdo, markii wax qaataba la waayo, wax gaajoonayaba la waayo. Ilaahay cabsidii buu ka badbaadiyey, amni buu siiyey, waxay ka baqayaan ma jiro, iyagaa laga baqaya. Waxay ku dambaysay islaanta Beershiyaanka halka u dambaysa kaga nool. Beershiyaanku waa xagga Ruushka iyo yani xagga u dambaysa ay dowladaha reer galbeedku ka yani barigu ka imanayeen, halkaa u dambaysa. Kuwa Ruumaankuna waa reer galbeedkii bay matelayaan, labadii ugu xoog weyneyd. Islaanta halkaa joogtay, islaanta kale halkaa joogta, saqda dhexay sasayso, waxay lahayd halkuu Cumar soo maraya, halkuu Cumar soo maraya. Waa cabsi laga cabsoonaya iyaga. Iyaga inay baqaan iska daa, iyagaa laga argagaxayay, iyagaa laga sii qaxay oo laga baqayay. Halkaa buu Ilaahay gaadhsiiyey. Waa ballan Ilaahay uu u qaaday. Laakiin maxaa la daba dhigay? Shuruud. Saddex shardi baa la daba dhigo, saddexdii bay raggaasi ka soo baxeen. Innagana Ilaahay sidii buu ina leeyahay, haddaad saddexdaa fulisaan Ilaahay dhulkuu idin gacan gelin. Istikhlaafka khaliifada waxaa lagu helaa cidla iskama taaltaalee, waa loo tabcadaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad doonaysa in diintaada islaamnimo lagugu badbaadiyo oon cidna kugu soo weerarin ood iyaga ku raaxaysatid, hadda diintu waa tee tii irtadaa lahum Ilaahay uu u oggolaaday. Ilahay muxuu uhi? Waradiitu lakum alislaama diina, soo maaha? Diinta islaamnimaan diin idinka raali noqday, taasay ku xaragoon buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cabsi iyo waxaana amni baa loogu bedelay. Laakiin waa maxay? Shuruudul istikhlaaf baa la akhriyay, shuruudda waxaasoo dhan lagu helaayo. Rabbi wuxuu leeya yacbuduunanii, ana i caabudi buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo laa yushrikuuna bi, iigu shariig yeeli maayaan shay-an waxba. Waman ruuxa kafara gaalooba bacda daalika intaa dabadeed uu iimaan yeeshay, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaasiquuna kuwa fallaagoobay weeye. Wa aqiimuu ooga asalaata salaada, wa aatuu bixiya asakaata sakada, wa adiicuu rasuula rasuulka tala yeela, lacallakum mudnidin turxamuuna in la idin naxariisto. Laa taxsabanna hamoodin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay mucjisiina inay cagadaalinayaanoy ka badin Allah fil ardi dhulka dhexdiisa. Ilahay intuu soo qabto weliba wa ma'waahum hoygoodu annaaru naar weeyi. Wala bi'sa waxaa xumaaday almasiir, meel loo laamana jahannamo ayaa ugu foolxumo weynaatay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu tilmaamay? Saddex shay baa la siinaya. Saddexda shay waa maxay? Waa istikhlaaf. Ilaahay khaliifuu ka dhigayo, dhulkuu madax uga dhigi sidii ummadihii horeba ay u ahaayeen. Laba, Ilaahay diintoodii islaamnimo ayuu ku cisayno, iyaday haysan doonaan. Saddex, Ilaahay cabsi hadday qabeen amni buu siino, ama amni iyo nabaadiinay heli. Saddexdaa ballan buu Ilaahay u qaaday, saddexdiiba way dhaceen baynu nidhi. Waxayna tusayaan yacni Cadiy ibnu Xaatim. Cadiy ibnu Xaatim baa wafdi uu wataa nebiga u yimid salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cadiy ibnu Xaatim markuu nebiga u yimid ayaa nebigu wuxuu ku yihi, Cadiyow, hadal badan baa soo dhex maray, laakiin murtidu waxaynu ka soconnaa waxa weeye, nebigu wuxuu ku yihi, atacrifu alxiira, meesha Xiira la yidhaha inna ma garanaysaa Cadiyo buu yidhi. Wuxuu yidhi ma garanaaye, laakiin waan maqlay buu yidhi. Dhegtu way maqashay laakiin maan arag buu leeyahy. Xiiraduna markaa waxay ku taallaa waa Ciraaq, halay ku taallaa waa Ciraaqoo Ciraaq bartankeeda weliba xagga koonfureed Kuufa agteeda ayay Xiira ahayd. Dhul dhowba ma ahaba de oo u dhow yaga. Markaasaa wuxuu leeyahy halkaa weeye, waa dhul dheer waxa la gaadiidsanayna waad garanaysaa waaga. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku, fawalladii nafsii biyadi, Ilaah baan ku dhaartay naftaydu Gacantiisa ay ku jirtee, layutamana hada alamru, Ilaahay arrinkan islaamnimada wuu dhammaystiri, xataa takhruj daciina, ilaa intay islaan yaroo socotaa, haweenay socotaa. Daciinada waxaa la hahdaa haweenayda socotada musaafiradda, haweenay musaafiradii ay ka soo bixi min alxiira xataa tatuufu ila albeyt. Intay Xiiro ka timaado Ciraaqa ayay keligeed iska soo socon, waxay iman doontaa Kacbada Ilaahay si ay ugu dawaafto. Markaasaa wuxuu idhi fii yani iyadiyo yani wax cid ballan u qaaday iyo cid ilaalinaysa iyo cid difaacaysa iyo cid ay ka baqayso midna aanay jirin bay halkaa ka soo bixi. Waa xilli ninba nin aanu bixinayn, waa xilli la iswada gowracayey, waa xilli la is addoonsanayey, waa xilli ciddii jilicsanba laga faa'iidaysanayey. Ayuu nebigu le intay halkaa ka soo baxda haweeney keligeed oy Xiiro ka timaado ayay se u socotay Kacbada iman doonta ay ku dawaafi, wax magangelye ay cid weydiisanaysa iyo cid ay ka baqaysa midna ma jiro. Nebigu wuxuu yidhi: Cadiyow, latuftaxunna kunuusa Kisra, boqorkii Beershiyaanka. Haddaba goor rasuulka iyo saxaabadiisu ay gacan kugabad ku jiraan oo ay itaal yar yihiin, waxaad furan doontaan khasnadaha Kisra. Kisra waa boqorkii Beershiyaanka. Isaga de Kisraha la weynaa, weliba Cadiyina raggii xoolaha laha madaxdaa buu ahaayo. Wuxuu yidhi un Kisra ah, ma Kisra Ibnu Hurmus ba wuu abtirsane, yani ma Kisra kalaa talow, ma mid meelaha yar joogaa talow, mise waa kii buu leeyay. Adigoo la idhahdo maxaan ku dhahdaa, muxuu kii Trump, waa kii waa la muxua Trump, yani Trump baa adigoo halkaa idhahda Trumpkee aad tirahayd, ma ku meelahana mise waa kii? Markaa wuxuu ihi Kisra ah, ma Kisra Ibnu Hurmus, ma odaygii Kisra Ibnu Hurmus? Markaasuu nebigu yihi nacam, haa, Kisra Ibnu Hurmus ayaad furan doontaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Cuday ibnu Xaatim, wallaahi waan u joogay buu yidhi, raggii Kisra furtay baan ku jiray buu yidhi. Markaa waa markuu sababtu ku soo islaamay weeyaan. Markii aan islaameen diinta galay, Kisraha dhanba raggii mulkigiisii kala kiciyey ee eryaday ee jebiyey ayaan ku jiray buuhi. Wixii kale nebigu ballan qaadayna waddaday soo haysaa buuhi. Xoolaha badan doona iyo dhulka oo dhanba, inta kalena fisha un buuhi, way soo socotaaye. Anoo keligay oo nebigu itaal yar yahay buu saa igu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Kacbada harkeedii ku yar nasanaya intuu daalay, waa markii Madiinaha xilligan la joogay, markaa Makaaba la jooga, Makaa la joogaa, saxaabadii baa midba meel lagu addoonsanayaa, waa la garaacayaa, diintii baa loo diidayey, halkan Bilaal baa axadun axadahaya, halkan mid kastaa la dhibayaa. Nebigu isagoo daalan buu harkii Kacbada ayuu nebigu jiifsaday. Barkimo yar buu samaysto, saabuu u yar jiifsaday harkii Kacbada. Khabaab ibnu Arat oo islaani ay si xun u cadaabtay oo ay dhibtay, addoonsata oo addoonoo ordayaa nebiga u yimid. Markaa buu: Nebi Allow, alaa tadcu llaaha lana, alaa tastansir lana, maad Ilaahay noo baridi, maad Ilaahay wax noo weydiisi, ma dhibta ku jirna aan ka baxnay. Nebigu intu soo kacay ba wuxuu ihi: Khabaabow, waa degdegaysaan buuri, waa degdegaysaan. Allahu akbar. Ilaahay intuu dhulkao dhan ba idiin gacan geliyo ayaa islaanta Sanca ka soo cumraysataa iyo Xadramowt, iyadoo waxay ka baqaysaa aanay jirin ayay Kacbada iman doontaa buuhi, amba Sanca ilaa Xadramowt bay u socon doontaa, iyadoon ka baqayn ilaa Allah mooye iyo yeyga oy xoolaheeda uga baqdo, yeyga oo xoolaheeda uga baqdo, adhigoy dacwada uga baqda mooyaane, cid kaloy ka baqaysa aanay jirin, iyo Allah ay ka baqda mooyaane. Allahu akbar. Idan Ilaahay ballanqaadku mu'miniinta siiyey wuu siiyey. Maxay ka soo baxeen? Shuruud saddexa bay ka soo baxeen. Haddaad idiguna inaguna doonayna inu Ilahay adduunyada inoo dhiibo oo kan Maraykanka iyo kan Ruushka iyo kan inkaarqabaha iyo kan balaayada iyo waxaan ka shiinay waxaanba innaga aynu keenadayna hoos dhigtaan, haddaad doonayso adduunyada maamuli maysa adoo shuruud lagaa hela mooye. Shardiga koowaad waxa weeyaan waa iimaan. Ilahay muxuu uhi: wacad allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday. Haye, ma dadkao dhan ba? Ma sheegata qarmuunka? Ma islaam sheegashada? Ma dadka tirada badan la? Ma milyaarada la sheegayaa? Mee aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey. Ma aha wax walba. Aladiina kuwii baa loo ballan qaaday. Maxay? Aamanuu, alla rumeeyey. Shardiga koowaad waa iimaan baa le, waa iimaan taam ah, iimaan dhammaystiran marka lagaa helo ayuu Ilaahay ku siin doonaa. Laba, wa camiluu asaalixaat, ee camallo wan wanaagsanna sameeyey. Maxay sameeyeen? Camal fiican, sadaqadii, sakadii, islaamnimadii, alcamalu jaal fii nashri alislaam, islaamkay faafinayaan.
Alcamal wa camiluu, way shaqeeyeen, diintii bay faafinayaan, dadkay xaqa u sheegayaan, way shaqaynayaan, camal wanaagsan bay sameeyeen. Camalka wanaagsan waa maxay? Ma salaad iyo soomunba? Waa salaadii, waa soomkii, waa jihaadkii, waa dacwo faafintii, waa khayr sheegii, waa yacni waa islaamkii oo la muujiyo. Dadaal bay samaynayaan, dadaal. Haddaad meel iska fadhidid, Soomaalidaa baa tihi xagla laaban xoolamay ku yimaadaan, xoola ku iman maayaan. Ta labaad waa maxay? Wa camilu saalixaat, camal wanaagsan sameeyey, shaqeeyey, runtay sheegayaan, ammaanay leeyihiin, ballankay buuxinayaan, diintay sheegayaan, xaqay ku dhawaaqayaan, way rogmanayaan, way tabcanayaan, way beerayaan. Waa kaas. Innagu waxaan noqonnay ummad mustahlika, wuxuun baan gubaynaa un, laakiin ummad wax soo saar lama nihin. Beerna ma falanno, waxna ma beeranno, cidun baan afka hoos dhiganayna, beriis lileeyin baan doonayna inaan cunno un. Xagganba waxaynu cunno waan ka samaysan kari lahayn, soo maha? Eg dad noocaa baan iska noqonnayba, inay waxba qabsaanba ma doonay. See doonayd ku xorayso marka hungurigaagii iyo dhuunigaagii iyo wax walba laguu hayo, halkeed ka xoroobi? Halkeed gaal waa dawarsanuuni. Marka adigu caqligaaga shaqayn weydo, eed adigu waxba samaysan weydo, eed adigu soo taagni, eed fadhi ku dir u noqoto, nin kalena aad wixiisa ka sheekayso ood qurxisid, qiimo yeelan maysid. Ee hoosta adigu wax qabso, adigu wax qabso. Innaga keenii dawo dhaqameedkii isku dawaynayena waxaa la leeyahay khalaas, war waxani waa laga tegey, iskaga tag baa waa laga sii saydhinaya. Hadda horu mari iyo maxay daweeyeen iyo muxuu ahaa iyo haddaad tiri xabatu sawdaa baa la cunayaayo, waxay koofiidkaba iyadaa kala kaxaynaysaa. Ila nebigu wuxu uhi wax walba waa ka daweeyey, rag baa kula yaabi doonaba, ila caqiide xumadii iyo yaqiintii baa dhimatay, way kula yaabi, markaasay kula fajici ku odhan doonaan maxay tari, waa dadkaad u goynaysa baa lagu odhan. Alqasdi waxaad ka wadaa markaa qofku waa inuu shaqo la yimaado, dadaasho, waa inaad dadaashood shaqayso. Ta saddexaad waa inaad mas-uuliyad la timaadid, mas-uuliyad inaad la timaadid. Oo mas-uuliyaddu maxay noqonaysaa? Mas-uuliyad inaad qaadid ood xambaartid. Saddex shay bay taasina ku iman. Mas-uuliyaddaad ku fuulaysa waxa weeyaan inaad mujtamaca ka nadiifisid gaalnimaba. Ila Ilahi wuxuu uhi yacbuduunanii, ana i caabudi, walaa yushrikuuna bi shay, waxba igu shariig yeeli maayaan. Waa inaad dhulka ka dahirtid. Maxay? Mas-uuliyaddaada qaado, dhulka ka dahir wax alliyaalo wixii maxaan ku dhahdaayey yacni xun oo dhan. Iqaamatu sharaa'ic, sharaa'icdaad oogeysaa, aqaamu salaa wa aqiimu salaa wa aatu sakaa baa soo maha. Sharaa'icdii baad oogeysaa, sakadii, salaadii, intii oo dhan baad bixinaysaa. Ilaahay baa aayad kale ku caddeeyo, halkan waa aqiimi un baa la yidhi, laakiin Ilaahay aayad kalu inoogu caddeeyey subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa buu ilahay yidhi. Mu'miniintu waa kuwa aladiina kuwa in makannaahum fi lardi, haddaan dhulka hanansiinoon u gacan gelinoon u dhiibno, maxay samaynayaan? Aqaamuu salaa wa aatuu sakaa wa amaruu bilmacruuf wa nahaw can ilmunkar. Dadka salaaday amri oo salaaday tukan oo sakaday bixin oo wax wanaagsan bay fari oo wax xun bay ka reebi. Waxaa lagaa doonayaa inaad taana waa ta la doonaya inaad samayso, sharaa'icda inaad ogtid. Tan saddexaad maxay raggani samaynayaan? Cadaalad bay samaynayaan, taxqiiqu lcadli, cadaaladday xaqiijinayaan. Intaa marka la helo, Ilahay dhulkuu kuu gacan gelin. Haddii laakiin intaaba aanad shaqo ku lahayn, dee adigaa og halkaad wax ka keenayso. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leey wacada Allahu, Ilaahay wuxuu u yabohay aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey minkum idinka idinka mida, wa camiluu falay asaalixaati camalawan wanaagsan, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday layastakhlifannahum, weynaantaydaan ku dhaartay, layastakhlifannahum inuu gacan gelin, uu u gacan gelin fi lardi dhulka, kamaa sidii istakhlafa uu u gacan geliyey aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Walayumakinanna, Ilaahay wuxuu hanansiin, uu hanansiin lahum ayaga diinahum diinkooda alladii kii irtadaa lahum uu uga raali noqday oo islaamnimo ah. Walayubadilanna, Ilaahay ugu bedele oo ugu bedele hum ayaga min bacdi khawfihim, cabsidoodii dabadeed intay cabsi ku jireen ka bacdi, amnan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aamin noqosho ayuu ugu bedeli Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo aaminiin buu ka dhigi. Yacbuduunanii, xaal yacbuduunanii aniga ay caabudayaan, oo laa yushrikuuna bii aanay iigu shariig yeelayn shay-an waxba. Waman ruuxa kafara gaalooba bacda daalika intaa dabadeed, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaasiquuna kuwa fallaagoobay wey. Wa aqiimuu, waar ooga, asalaata salaada ooga buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Mu'miniinow, salaada ooga, wa aatuu bixiya asakaata sakada, wa atiicuu tala yeela alrasuula rasuulka, lacallakum mudnidin turxamuuna in laydin naxariisto. Yaa Rab, waan dadaalay, waan hagaagay, xaqii baan ku dheganay, haddana gaalunbaa itumaya un, gaalunbaa iga gacan sarreeya, isagii unbaa soo taagan, weli wixii walba way iga sii durkayaan. Rabbi wuxuu ku leeyahay, bal macaankeeg, laa taxsabanna hamoodin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay mucjiziina inay cajsi gelinayaan, inay cagadaalinayaan, inay ka fakanayaan, inay ka baxsanayaan fil ardi dhulka dhexdiisa. Allah hamoodin. Gaalkan kibraya qooqaya Ilaahay inuu ka badinayo hamoodin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa la maagan wax, Ilaahay baa doonaya inuu qabto xilligeeda, adigu xilligeeda ha ka degdegin baa la leeyahy. Waa saa saxaabigaa nebiga oo jiifa nebigu u yimid, eele nebi allow, Ilaahay maad noo baridi, Ilaahay maad noo gargaar weydiisi, bal sida lanoo gelay eeg. Nebigu muxuu idhi? Waa degdegaysaan buuri, waa degdegaysaan. Marka Ilahay wuxuu ley, war ha degdegin, Ilaahay gaal ma cagadaalinayo, ma cajsi gelinayo, kama badinayo, Allah baa qaban doona wey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiisiisa ka mid ahayd, laa tasaalu daa'ifa can ummatii, koox ummaddayda ka midii ka suuli mayso, ka tegi mayso inay tahay daahiriina cala alxaq, inay xaqa haystaan, xaqa inay haystaan. Mar walba koox ummaddayda ka midunbaa xaqa haysan. Laa yaduruhum man khadalahum, ninkays yidhaahdo hooji waxba yeeli maayo, walaa man khaalafahum, ka iyaga arrinkooda diidaana waxba ka qaadi maayo buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame, koox ummaddayda ka midunbaa xaqa ku dheganaan doonta. Nebigu wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ina Allaha sawaa liya alard, Ilaahay dhulkiibuu ii simay, fara'aytu mashaariqaha wa maqaaribaha, bari iyo galbeed, cadceedka soo bax iyo cadceedka dhacba sidaa baan u arkay buuhi, dhulkii oo dhan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ina mulka ummatii sayabluq maa suwiya lii minha, intaa dhulka la iiga simayba ummaddayda mulkigeedu wuu gaadhi buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa goor nebigu uu gacanku ga bad yahay ayuu leeya, Ilaahay dhulkiibaabuu itusoo, bari iyo galbeed, cadceedka soo bax iyo cadceedka dhacba wuu itusoo, ummaddayda maamulkeeduna halkaa wuu gaadhi buuhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xaqiiqay noqotay, intiiba way wada gaadho, waa la og yahay, islaamku meel walba wuu ka teliyey. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyay, laa taxsabanna, ha u malayn mu'min yahow, aladiina wixii kafaruu gaaloobay mucjiziina inay cajsi gelinayaan, inay kaga badinayaan oy kaga fakanayaan oy ku cagadaalin Allah fil ardi dhulka dhexdiisa. Soo cagadaalista lama garanayo, nin nin eryaday markaad qaban weydo aduba cagadaalayo iska hadhaya, soo maha? Ilaahay gaal ka fakan maayo, ka baxsan maayo, wuu hanan, wuu qaban. Rabbi wuxuu leeyahy, wama'waahum hoygooduna annaaru naar weeye, wala bi'sa almasiir, meel loo laamana waxaa ugu foolxumo weyn jahannama. Bi'sa almarjacu waalma'aal, meel loo laamo iyo hoy iyo guri iyo sariir meel laga dhigto jahannamo sariirteedaa ugu foolxumo weyn buu rabbi subxaana wa tacaala. Waa cadaab adag oo daa'ima oo dhib badan weeye. Ilahay markuu intaa tilmaamay, halka waxaa laynagu soo celiyey axkaamtii suuraddu ay ka warramaysay. Xukumkani waxa uu ka warramaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa carruurtii buu ka warramay. Waxaynu soo aragnay in laynagu waajibiyo waxa la alisti'daan, idan dalab. Aqal marka la gelaya inaan juq la iska odhane, in la soo gargaraaco albaabka, in dadka aqalka ku jira la weydiisto oggolaanshe, inay iyagu xaq u leeyihiin baa layna baray inay kuu oggolaadaan iyo inay ku diidaan. Ma aha nacaybay ku nacayaan iyo ma aha inaynay ku rabin iyo isagu siduu doono aqalka isagaa le. Aqalku waa sakan, waa xasilooni. Hadduu ku qaabili karo fa ahlan wa sahlan, haddaanu ku qaabilayn fa ahlan wa sahlan, isagaa talada iskale baa layidhi. Waxaa la yidhi haddaba nin kasta ha idan dalbo, ninkii aqal inuu khaawiso doono indhe haddaad ka rigtaana waa garya magla'aan baa layidhi, wax maguu leeyahay ma jirtaynu soo aragno. Waxaa layna yidhi aqalada ha khaawisina, idan dalba baa la yidhi, oo idan weydiistaana iska gelina, waanu soo aragnay. Haddaba waxaa hadhay qolaa soo hadhay, carruurtaadii yaryarayd. Nin baynu soo aragnay haddana intuu horta hooyadii nebiga u yimid yidhi, nebi allow, hooyaday anun baaba u ciidma, cid kaloo u ciidantaa ma jiro, ee hooyada miyaan ka idan dalba? Haye, ka idan dalab buuri. Oo nebi alle wuxu uhi cid kaloo u shaqeeya ma haysatee. Nebigu wuxu uhi ma jeceshay hooyadaa qaawo inaad aragtid? Maya. Dee haddaba wuxuu nebigu idan dalab markastood u soo gelaysid.
Waynu soo aragnay idan dalabku inuu waajib yahay. Xataa maxaarimtaadii, hooyada, walaasha, waa inaad ka idan dalabtid markaad u gelayso. Waynu soo aragnay. Dadkii waaweynaa waa idan dalbaan, ilmahaagii weynaa waa inuu kaa idan dalbo. Laakiin waxaa meesha soo hadho caawa laynoo tilmaamayaa carruurtii yaryaraydna maxaa laga yeeli? Carruurtii xaddu tamyiis gaadhay, hadda qaangaadhkii maaha, wixii qaangaadhka ka yaraa, cawradana garanayay, difligiina maaha. Difligu waa kaynu nidhi dee Ilaahay yidhi aw difli aladiina lam yadharuu calaa cawraati nisa. Dee carruurta aan dee haweenka cawraadkeedaba arag, kuwaana ma aha een garanaynba cawro waxay ka dhigantahay. Kaasi dee idan dalabba ma garanay oo iska muluqmuluqlayn. Ee kii waxna yar kala garanayey, cawradana garanayey, weli dee ilmo yaroo maahaysoo carruurana ahaayoon caqligu ku fillayn, kaasi ma idan dalbaya? Waxaa leeyahay carruurtiinna yaryar iyo waagii hore addoomaa la lahaan jiray, addoomaha gurigan aan kala baxayne isku dhex socda ee iswada dhex gelaya, carruurtiinnuna waa inaad bartaan saddex jeer inay idinka idan dalbaan. Saddex wakti, saddex jeer waa inay idinka idan dalbaan. Maxay idinka idan dalbayaan? Marka waxa weeye waagu salaada subax dabadeed ha idinka idan dalbaan. Waagu markuu dilaaca intaas, yani salaada subax horteed yar, waa xilliga qof walba aanu fadhiyi karinba. Waa markuu waagu dilaacayo, waa xilliga hurdada ugu khatarsan tahay, amba qofku hurdo weyn intuu habeenkii seexday uu weli kala daadsan yahay u kicin. Xilligaa hadday doonaan inay idiin soo galaan oo ay kacaanba, edebteeda bara inay soo gargaraacaan aqalkoo idinka idan dalbaan. Laba, ilan qur-aanku yani waxaa la diiday inay idinka idan dalbaan. Talabaad waa inay waxaa la diiday inay cawraada ilmahaagu arko. Waxaa lagu leeyahay talabaad waa inuu kaa idan dalbo xilliga laseeska, inaana inagu duhurka, xilliga qaylulada, xilliga laseeska amba hargalmada ee duhurka iyo harka, xilligaana ha idinka idan dalbaan. Waa marka nin walba intuu shaqadii ka yimi uu gataati dhacayo, uu dhulka u dhacayo, ama ninkii intuu maalintoo leel soo xiimayey uu hargala duhurkii, uu geed siyar hoos laaba hadduu baadiye yahay amba hadday meel kale tahay, xilligaa hargalmada ee duhurkana ha idinka idan dalbeen, yaanay juqun idiin soo odhan. Xilliga saddexaad, cishaha marka la tukado bacdigeed ha idinka idan dalbeen. Waa xilli saddexdaa waqtiba waa xilli dharka layska dhiga buu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahy. Waa xilli ay cawraadkiinu muuqdaan. Ee qur-aanku waxbuu yani qur-aanku waxbuu asturayaa, de akhlaaq wanaaggii, edabtii iyo baa layna barayaa. Waa xilliga odaygiiyo islaantuna inay xilliyada isku dhadhow yihiin weeye. Markaasaa la leeyahy ilmihii intuu wax kale indhaha ku dhufan lahayo u arki lahaa, ilmaha edebta baroo ha soo idan dalbaba saddexdaa waqti. Addoomihii waagaa jiri jirayna waa la midee aqalka ka dhex adeegayay. Dadkan aydaan kala maarmayneed isku dhex wareegaysaan, xilliyada iyagu ha idan dalbaan. Wixii aan xilliyada ahayn hadday idiin soo galaan wax dhiba male buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa la fahmaan male, waa carruurtii yaryarayd wey, waa carruurtii yaryarayd. Ilmihii hadduu qaan gaadho ka waran? Rabbi wuxuu leey hadduu kol qaan gaadho, halkii hore kuwii hore ha maro, idan dalabkii hore laga soo warramay ha idan dalbo, aqalka yaanu soo gelinba xilli kastaba isagoo idan dalbo mooye. Sabab nusuulku maxay ahayd aayaddu? Mufasiriintu waxay sheegaan sabab nusuulka waxaa ka mid a nin ansaariya, inan yaroo ansaareed, raggii ansaaree nebiga soo dhoweeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Madiina, inan yaroo ka midoo Mudlaj la odhanayey ayuu nebigu u dirtay Cumar ibnu Khadaab. Wuxuu uhi Mudlajow, orod Cumar iigu yeedh buuhi. Cumar buu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu diray wakta dahiira, xilligaa laseeska innagu aynu dhahno, amba qaylulada amba hadhgalmadee duhurka yooma yoomaha, xilligaasuu diray. Ilmi yaraa wuu cararoo siduu Cumar ugu yeedho, aqalkii intuu garaaco qab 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 ka siiyo, markiiba juqna yidhi, Cumaroo hurdu u galay. Cumaroy maradu ka yara baylahday ayuu ilmi yaraa isdul taagay, uu ka dul qayliyo. Cumarna uu argagaxo, uu ku kacay. Markuu kacay Cumar khalaasna uu iska yimido, wuxuu yidhi Cumar, alla waxaan jeclaan lahaa buu idhi Ilaahay inuu ubadkayaga iyo haweenkayaga iyo kuwa noo shaqaynaya saacadahan oo kale inuu u diiday inay noo soo galaan uu ka reebo ayaa fiicnaan lahayd buui. Cumar ibnu Khadaab wuxuu leeyahy muwaafaqaad meelo badanoo qur-aanku uu ku waafaqay tanaa ka mid a. Cumar markuu sidaa yidhi, dee yidhi Ilaahay muu sida nooga roonaado oo uu naga joojiyo kuwaana, markuu yidhi Ilaahay aayaadkan baabuu soo dejiyeyba. Nebigu u yimid salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, aayaadkan baaba la soo dejiyey, oo waa meelaha qur-aanku Cumar uu ku waafaqay. Meelo badanna uu leeyay nin weliya buu ahaa oo qiimi badan, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisu baa inoo tilmaamay. Rabbi wuxuu leey yaa ayuha aladiina aamanuu War dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, liyasta'dinkum, haydin oggolaansho weydiisteen, ha idinka fasax dalbeen, aladiina kuwii malakat ay hantiday aymaanukum gacmihiinnii addooma ahaa, iyo waaladiina kuwii lam yabluquu aan gaadhin alxuluma qaangaadh oo minkum idinka ubadkiinna ka mida, halaasa maraatin, saddex goor, saddex jeer, saddex xilli ha idinka idan dalbeen. Min qabli, saddexdii la sheegay, kow, min qabli salaati alfajri, salaada subax horteed, markaad xalowlel soo hurudeen ee hurdada bartankeeda aad ku jirtaan eed kala daadsantihiin, iyo waxiina wakhtiga tadacuuna aad dhigaysaan eed furtaan siyaabakum dharkiinna min addahiirati, min ajli dahiira, lasees iyo hadhgalmo iyo jiifsasad duhur awgeed markaad dharka iska furtaanna ha idinka idin dalbaan. Wa min bacdi salaati alcishaa, salaadda cishaha dabadeedna ha idinka idin dalbaan. Waayo waa halaasu cawraatin, waa saddex xilli oo qaawani ay idinku sugan tihiin, qaawani idiin allakum idinka. Halaasu cawraatin, saddex qaawanood, qaawani oo lakum idinka idiin ahaatay wey. Waa halaasu cawraatin, saddex cawro, saddex foolxumo, saddex xilli oo la qaawismo ayay lakum oo idinka idiin ahaatay weeye. Laysa maaha calaykum korkiinna iyo walaa calayhim iyaga toona ubadkii junaaxun dembi bacdahunna, saddexdaa xilli dabadood inay ubadkiinna idiin soo galaan oo idinka baxaan dhib male. Maxaa lay dawaafuuna, kuwa wareegaya weeye, calaykum korkiinna, bacdukum qaarkiinba calaa bacdin qaarka kale kuwa ku wareegaya weye. Waad isku warwareegaysaan, waad isku gelgelaysaan. Kadaalika sidaa buu yubayinu allaahu ilaahay idinku caddayn lakum idinka alaayaati aayaadka. Wallaahu allahna caliimun alla wax walba og, xakiimun oo shay walba halkuu ku habboonyay dejinayo weeye. Waidaa haddiise, waidaa haddii balaqa uu gaadho alatfaalu carruurtii minkum idinka idinka mid ahay aad dhasheen alxuluma qaangaadh hadday gaadhaan ay qaangaadhaan, falyastaadinuu ha idan dalbeeno, oggolaansho ha idin weydiisteen, kamaa sidii istaadana ay u idan dalbayeen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeye rag ahaayee waaweynaa. Siduu ilaahay yidhi yaanay guryaha idiin soo gelina ha idan dalbaan, kuwana ha idan dalbaan buu leh rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadalika sidaa buu yubayinu allahu lakum ilaahay idinku caddaynaya aayaati aayaadkiisa. Wallaahu allahna caliimun alla wax walba og weeye, xakiimun oo shay walba halkuu ku habboonyay dejinayo. Eeg ilmaheennii iyo ubadkii baa waxaa la baraya, ilmihii baa la doonaya inaynu dhowrno, ilmihii inaynu waxa foosha xun la ka ilaalino, ilmihii inuu dhaqan fiican ku kobco ku koro. Ilmihii odaya islaan isdhudhunkanaya iyo laba waaweyn oo ishaysaystiyo waxaan hadduu ku koro da waa edeb darre soo maha. Ilmihii dhaqan xumu isna bilaabi doonaa, waxaan buu odhan doonaa hooyiyi aabba waxay sameeyaan ma aragteen buu odhan doonaa. Ilmahaagi baa la doonaya inaad ilaalisidoo dhowrtideeg. Islaamku inuu ilmihii bii'a fiican oo koro oo akhlaaq wanaagsan oo dhaqan fiican inuu ku koraa la doonaya. Ilmihiiba araggiisi baa la ilaalinaya, oo maqalkiisi baa la ilaalinaya, oo dadnimadiisi baa la ilaalinaya, oo wax kastoo dhaawacaa laga ilaalinaya ilmihii. Marka ilmahaasi si uu u koro oo uu edab ugu koro, xilliyada aad adag haydinka idan dalbo. Waa xilliyo dadkii waaweynaa ay isku dhadhow yihiin weeye. Waa xilliga duhurkiioo qofku markuu laseeska uu seexanayo maryuhu dadarkade laseeska indhaha marka weliba inagu dee xilligeennan imanka waa la shaqo tegayaa, qofkii maantoo leel buu soo rafaanayey, wuu soo rawaxay, xilligaa buu dhacayaaba, xilligaa buu dhacaya. Marka inay maradii ka baylahdo cawradiisii wax bannaanka tagaan baa suuragala. Markaa ha laga idan dalbalale. Nabiguna waa ki yidhi qiiluu fa ina ashaydaana laa yaqiil. Waar qayluushada oo xilliga laseeska iyo hadhgalmada seexda, shaydaankaan seexanay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, shaydaankaan seexanay. Laakiin inagu waan soomaaliyowno, odaygii Soomaaliyeed ee af carabigana aan garanayn muxuu yidhi? Qiiludii buu si kale u akhriya, wuxuu yidhi qayilu fa ina shaydaana laa yuqayilu. Waa isku mid. Shaydaanku wuxuu yidhi qayila, qayila buu yidhi, shaydaankaan qayilini. Innaga xilligaa baabay soo wada dareereysaayo, markaasaa qiilu markii la yidhi ba qayilu buu u qaatay, malaa laamkii unbuu shad ku yar dhuftay. Ee xagga qorada waa isla mid. Marka waxa weeyaan shaydaankii baa wax rogayo. Innaga waxaa bari halkuu nebigu yihi qiilu, waar qayluushadoo laseeskii seexda, fa ina ashaydaana laa yaqiil buu nebigu, shaydaanku ma seexdo duhurkii ee laseeska gala. Innagana waa maxay bade, waa la soo dareeraya xilligaa, waa barji iyo jaadkii loodhanay, odagu tuwaal buu soo duuduubanayaayo, waaguba markaasuu beriyay. Marka hadda waxaa lala hadlayaa dadkii fayooba een daroogu ku mudnayn, Een daroogaysnayn baa lala hadlaya, dadka islaamkaa baa lala hadlaya. Ila qofka islaamka daroog shaqo kuma leh, isagu alaxa waxaa uma xidhnay, hurdun buu xidhxidhan, soo maa? Kuwaasaa lala hadlaya. Waxaa la leeyahay markay wakhtigii duhurka noqoto eed jiifsanaysaan, ubadku ha idinka idan dalbaan. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniintow, liyasta'dinkum, haydin oggolaansho weydiisteen oo haydinka idan dalbeen, aladiina kuwii malakat ay hantiday aymaanukum gacmihiinnu, addoomihiinnu, iyo waladiina kuwii lam yabluquu aan gaadhin alxulma qaangaadh oo minkum idinka idinka midi ha idan dalbeen, halaasa maraatin, saddex jeer ha idinka idan dalbeen, min qabli salaati alfajri, salaadda subax horteed, iyo waxiina wakhtiga tadacuuna aad dhigaysaan siyaabakum dharkiinna, dharka aad yaraysanaysaan, aad iska seexanaysaan, oo min adahirati, min ajli dahiira, qayluushasho amba lasees amba hadhgalme awgeed dharka aad u dhigaysaan, iyo wa min bacdi salaati alcishaa, salaadda cishaha dabadii markaad tukataan. Waxa weeye saddexdaa waqti halaasu cawraatin, waa saddex cawro, waa saddex qaawanaan oo lakum idinka idiin sugnaataye, ubadkiinu haydinka idan dalbeen bu Ilahay subxaana wa tacala leeyahy. Marka waxaa lagu leeyahay cishaayiga dabadii aqalada ha booqan. Innaga cishaayiga dabadii waagaa bay noo barya, soo maha? Waaba xilligu waagu baryaba, cishaayiga dabadi ilaa kowdaan soo jeedayna. Dee marka dambena masaajidda waa tafaaruqa bilaa salaad subax hadde. Ilahay subxaana wa tacala wuxu ley: laysa ma aha nin calaykum korkiina walaa calayhim iyo kuwaa yaryar dushooda toona junaaxun dembi bacdahunna, saddexdaa waqti bacdigeed hadday idiin soo galaan dhib ma leh. Maxaa lay dawaafuuna kuwa idinku wareegaya weeye calaykum korkiinna, bacdukum barhkiinba calaa bacdin qaarka kale ayuu ku wareegaya, dawaaf waad isku gelgelaysaan weeye. Kadalika saasuu yubayinu allahu lakum, ilaahay idinku caddayn alaayaati aayaadka. Wallaahu allah caliimun, alle wax walba og weeyi, xakiimun, alla shay walba halkuu ku habboonyay dejinayo wey. Rabbi wuxuu leey: waidaa haddiise balaqa uu gaadho alatfaalu ubadkii minkum idinka idinka midaad dhasheen alxuluma qaangaadh hadday gaadhaan, falyastaadinuu ha idan dalbeen, kamaa sidii istaadana ay u idan dalbeen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Ilahay muxuu uhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan, soo ma odhan? Ilaahay guryaha gelinaya idinkoo idan dalba mooye. Kuwa hadalkii lala hadlay baa iyagana lagula hadlayaa wey. Kadalika sidaa buu yubayinu allahu lakum, ilaahay inoogu caddaynaya aayaati aayaadkiisa. Wallaahu allah caliimun, alle wax walba og weeye, xakiimun, alla shay walba halkuu ku habboonyay dejiyo weeye. Waalqawaacidu, halkanna waxaa la tilmaamayaa xukun kalaa la tilmaamaya. Xukunkanna waxaa laga soo reebayaa xukunkaynu hore u soo aragno. Ilaahay wuxuu amray, ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala yidhi: waxaad ku tidhaahdaa mu'minaadka, haweenka mu'minaadka ee alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, waxaad ku tidhaahdaa isastura. Soo ilahay saa ma odhan? Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, soo ilahay ma odhan? Haweenka mu'minaadka waxaad tidhaahdaa indhihiinna laaba, farjiya, wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina siinatahunna ila limaa dahara minha. Yacni quruxdiinnana adkeeya oo xejiya baa la yidhi, soo maha? Oo cawradiinna haweenow asturoo xijaab qaataa la yidhi, oo isastura. Haweenkii isastura la yidhi ayaa ilaahay qaar buu u naxariistay. Wuxuu u naxariistay ruuxii weynaa, islaantii weynaatay ee duq noqotay ee itaalkiiba markaa gabtay ee isku duntee dhacday. Duqda caynkaasa hadday xijaabkii iska yar fudaydsato, ilahay wuxuu leey wax dhiba male, qaawanidun baa loo diidaya. Laakiin hadday jalaabiibkii iyo madaxii yani maxaan ku dhahdaye shalmadii waaweynaaye laysa saarayay iyo hadday iska dayso qoorteeda iyo lugaheeda iyo gacmaheedan yar iska babanaanaadaan, iyada dhibba male buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haweeneydaa weyni ee duqda ah iyadu wax dhibaato ah male buu le Rabbi subxana wa tacala, taa buu ka reebaya. Laakiin haweeneyda weyni waa tey hadday iyadii asaasi qiiba joogta oo da'ba joogta ay haddana weli rag ay ka quusan laaday oo iyaduba indhaha taagtaagayso, ama mayane rag badda dan kama le, laakiin dhaqan bay yeelato, way soo reer galbeed bay noqoto, way soo reer galbeedoodo, weli mikyaashkii iyo isqurqurxintii iyo xaraga xaragadii bay ka hadhi laaday iyo islululkii iyo habo weynaatee hadday weli waxaa ka shaqaynaysa ha xijaabata baa la leeyahay, ha isaasturta. Ilaan rag meesha waxaa jira iyagoo wax walba ku kacaya une, kuwaa indhahooda ha ilaalisaa la leeyahay. Laakiin hadday duqdii quusba tahay oon ragba damac ka hayn iyo hunguri, inay maryaheedii iska yar kala fudaydiso iyadoo iska badh Maradeedu iska yar dee daciiftoon xijaab saarnayn hadday iska socsocoto dhib male buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy waalqawaacidu kuwii fadhiistay ee min annisaa'i haweene, maxay ka fadhiisteen? Guur bay ka fadhiisteen, rag doondoonis bay ka fadhiisteen, himili iyo waxaasba inuu haabkooda ku jiray ka fadhiisteen. Allaatii kuwii weeye laa yarjuuna aan quudaraynayn nikaaxan guurba, guurba aan quudaraynayn, rag iyo haabkaaba ma hayso, dankama leh. Hadday haba iska weynaatee weli damac ku jiro, taa maya, waa inaanay damac yeelan weeye. Falaysa ma ahaanin calayhinna dushooda junaaxun dembi an yadacna inay dhigaan ay khafiifiyaan siyaabahunna dharkooda, kayra mutabarijaatin iyagii oon isbanbixinayn, bisiinatin qurux iyagii oon bannaanka isku dhigayn. Haddayba iska weynaatay ay maxoogaa mikiyaash iyo isdhaldhalaalin iyo cadarcadarayn iyo waxa hadday bilowdo, iyadan baaba sahlanayni, markaa iyada maya baa la yidhi. Kayra mutabarijaat bilahi le, iyagoon isbandhigayn bisiinatin qurux. Hadday laakiin maradeedii jalaabiibkii iskaga tagto oo ma qoorteedii intanoo iska yar bannaana iska yar baxbaxday meelahan duqdaa weyni iska tagto, Ilaahay wuu ka dhaafay buu le Rabbi subxaana wa tacaala, wax dhiba male. Laakiin wa an yastacfifna inay dhowrsadaan, walow duqdaa tukubaha sigataba ha noqoto, yani tukubaha sidataba ha noqotee, inay dhowrsadaan oy xijaabkeeda isku geejiso ayaa khayrun lahunna u khayr badan buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Saasaa u khayr badan. Hadday iska qaadatay maradeeda xejisatana taabaaba u khayr badan buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin hadday xijaabkii iska yar fudaydsato dhib male. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy subxaana waalqawaacidu kuwii fadhiistay ee min annisaa'i haweenaaye guur ka fadhiistay iyo rag damacood, allaatii kuwii laa yarjuuna aan quudaraynayn, aan rajaba ka qabin nikaaxan guur in la arooso, falaysa ma ahaanin calayhinna dushooda junaaxun dembi an yadacna inay iska dhigaan siyaabahunna dharkooda, dharkan culusee sare ay huwan tahay inay iska dhigtay jalaabiib iyo wax la mida dhib ma leh. Kayra mutabarijaatin iyagioo kuwa bannaynaya aan ahayn bisiinatin qurux, kayra mutabarijaatin kuwa soo bandhigaya xaal aanay ahayn bisiinatin qurux. Hadday qurux soo bandhigtase lama ogola. Ilaan asalba xijaabkan la sheegayo, haweenaydii xataa hadday xijaab qaadato oo xijaabkaasi uu mutabarij yahayoo quruxdeeda ay bannaanka soo dhigayso, xataa xijaabkeedaasi waxba kama jiraan. Imika waxaad arkaysaa xijaab la sito oo laakiin gebigiisiba quruxa, quruxun maaha, gebigiisiba waali kalaba, waa waali kale. Oo waxa weeyaan asalba xijaabku shuruud buu leeyahy. Shuruudda waxaa ka mida kow, waa inaanu asalkiisu noqon mid xubnihii haweeneyda bannaanka soo dhigaayo. Hadday intay maro jiqis ku siiso is asturto, laakiin candhadeedii iyo yani jidhkeedii uu sifaynayo bannaanka soo dhigaya, xijaab maaha, xijaab maaha. Waxaa la qarinayaa waa waxan soo maaha, waa naasihii iyo jidhkeedii baa la qarinaya. Waa inaanu noqon mid shafaafoo yani mid waxaan u jeedaa dayiqoo ku dhegganoo xubnaheedii sawiraya waa inaanu noqon. Waa inaanu noqon haddana mid shafaafoo qaawanba. Hadday mare isku sii dayso si kasta isku adurto, laakiin maradii ay jidhkeedii ka dhex muuqanayo, dee xijaabkaasina maaha. Hadduu cadar iyo waxaa leeyahayna ma haysna xijaab. Yani xijaabku waa inuu noqdo dee asturaad, qofkii waa inuu haybadu yeelo wey, haybadu yeelo. Oo Ilaahay baa markuu qur-aankiisa ka warramayay buu yihi xijaabka haweenow qaato isxijaaba, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa kuwa xunxunee liidkiihi inay gartaan inaad haween haweene aad tihiin, ayuu Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa ku leeyahy. Suuratu Axsaab baan ugu tegi doonaa inay gartaan. Oo waa maxay? Haweenayda haybad leh ee islaamnimo leh ee iimaan leh ee xijaabka sidata, ku kastaa ma hunguraynaya, kab inay la dhacaysuu garanaya, wallahi inaanu daba eegin, ma eegayo xaggeeda, ma eegayo. Laakiin hadday meelaha is yar lulayso maradii iyo waxaan dhigto bannaanka, damac iyo hunguri baa ka qabanaya. Xataa hadday jidhkeeda marada iska dayso oo xijaab aanay lahayn oo haweeney asturan tahay oo xafiifadoo dhowrsan, kaa damac baa ka geli doona. Laakiin kan tan xijaaban kuma dhacayo, waa shaydaan ama shaydaan baa u soo dhowaan, kuma dhacayo wey. Ha, waa shaydaan xirsi xidh bay ka seetaa, wuxuu garanayaa waxay ku samayn doonto, damac iyo u soo dhowaanshiya waxaasi ma dhacaysa, wanaag waxaanaynu la iman maayo. Marka hadda waxaa la doonaya xijaabku inuu haybadaa yeesho, laakiin haba weynaatee inay bannaanka qurux iyo waxaa soo dhigto lama ogola. Wa an yastacfifna inay dhowrsadaan ayaa khayrun lahunna u khayr badan ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allahna samiicun alla wax walba maqli og weeye, caliimun uu og wax walba. Wabillahi towfiiq, wallah aclam sal marjama. Bismi illah, alxamdu lilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Sala allahu wasalam calaa.